Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Waxaynu hore jimcihii hore uga soo waranay qeyb ka mid ah ama laba qodob oo ka mid ah tarbiyadda awlaadda. Waxaynu biidni illahi tacaala jimcahani tilmaami doonaa hal qodob oo ka mid ah tarbiyadda awlaadda. Qodobkaasi waxa weeyaan qodob aada iyo aada muhim u ah, bal laba odhan karo waxa weeyaan asaaska tarbiyat alawlaad, awlaadda iyo tarbiyadeynteeda iyadaaba asal u ah. Qodobkaasi wuxuu yahay ikhtiyaaru zawjati saalixa, inuu qofka muslimkaa uu doorto marka uu guursanayo ama uu doonayo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ubad ku arsaaqo, cidda uu la lamaanaha la noqonaya inay noqoto qof saalixa, oo zawjkii uu doorto zawjo saalixa ah, zawjadiina ay doorato zawj saalixa. Arrinta noocaasina waa arrin nabigeenu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbihi wasalam uu inagu dhiirigeliyey, oo nebigu wuxuu tilmaamay tunkaxu lmar'atu liarbacin, afar arrimood in loo guursado gabadha. Afartaa waxa ugu weynaa oo nebigu si gooniya inoogu dhiirigeliyey diinta, oo afartaa ka mid ah, oo wuxuu uhi fadfar bidaati ddiini taribat yadaak, ku dadaalta diinta u saaxiibkaa walow gacmahagu ha boodhoobaane. Yacni waa kelmad dhiirigelina weeyaan. Wakadalik rag markuu awliyaa lumuur la hadlayay nebigu sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, cidda dumarka mas-uulka ka ah, waxa uu nebigu ku dhiirigeliyey ragga u imanayaa ee dumarkooga soo doonayaa haddii ay akhlaaq ahaan iyo diin ahaan ay wanaagsan yihiin in loo guuriyo. Haddii uu idin yimaado miman tardawnahu diinan wa khuluqan, haddii uu idin yimaado qof aad raalli kaga tihiin diin ahaan iyo khuluq ahaan, dhaqan ahaan, fazawijuuh, nebigu u guuriya buu yidhi. Taasina waxay tusinaysaa in nebigu sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam uu dhiirigeliyey in qofka muslimkii ikhtiyaarka uu sameynayo uu ka dhigto diinta, uu ka dhigto oo gurigiisaba asaas uu diinta uga dhigo. Waayo hooyadu waxa weeyaan madarasa ama jaamicad, jaamicaddaasina haddii ay cidday soo iyadu ay wanaagsanaa weydo, kadalika cidda ay soo saareysaana ma wanaagsanaanayo. Marka qof waliba haddii uu doonayo awlaad wanaagsan waa inuu hooyo wanaagsan u dooraa. Hooyo wanaagsan hadday doonayso awlaad wanaagsanna, iyaduna waa inay aabbo wanaagsan u doortaa oo ay qudwo u noqdaan caruurtii, qudwo u noqda. Ilahay subxana wa tacaala awlaaddeenna ha ka dhigo qaar wanaagsan, khayrkana Ilahay subxana wa tacaala hayna waafajiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.